Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mahadnaq ballaadhan iyo salaamba halkan uga dirayaa shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka hoos yimaada. Sidoo kale shacbiga degan gobolka Saraar, Caynaba iyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii ballaadhnayd ee mugga lahayd ee milgaha lahayd ee midnimadu ka muuqatay ee ay noo soo dhoweeyeen iyagoo midaysan aqlabiyadda shacbiga ku nool gobolka Sool iyo gobolka Saraarba. Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan. Waxaan uga mahadnaqayaa sooriyada iyo martigelinta labada gobolba ay noo fidiyeen. Runtii waxaanu dareemaynay inaanu aqalkayagii joogno. Shucuurta dadka ayaa runtiina beer qaaday oo ahayd shucuur isbeddel doona dhammaan deegaanada aanu soo maray iyo magaalooyinkaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana ka turjumaysaan rabitaanka shacbiga oo ah isbeddel, isbeddel doon insha Allahu. Waxaana ku kalsoonnahay aqlabiyadda codkiina inuu taageerayo isbeddelka iyo rabitaanka shacbiga Somaliland.